Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadan uu caawa wararkeena kusoo qaadi doono haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey guux xoogan oo caawa gilgilay Villa Soomaaliya iyo kiiska mooshinka laga wado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo caawa si weyn looga dareemayo madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey xildhibaanadii ugu badnaa oo mooshinka Xamse ka dhanaa qalinka ku duugay iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo wadnaha farta ku hayo. Waxaa idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo mowqif adag ka qaatay mooshinka ka dhanaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Haddaba muxuu yahay mowqifka ra-iisul wasaare Xamse Barre? Wararkeena ayaanu kusoo qaadi doonaa. Qodobada kalean idinla wadaagi doono wararkeenana ku daawan doontaan caawa haddii Alweyne uu qadaro waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay muuqaalo mucjiso leh oo ku aadan qaabkii maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab loogu xasuuqay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa muuqaalo kaa yaabin doono hubkii kooxda Al-Shabaab oo dowladdu ay soo bandhigtay iyo guulihii taariikhiga ee ciidanka qaranka ay ka gaareen dagaalka Bariire oo aan warbixin gaara idinkaga heno ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey ciidamada Etoobiya oo qarax lagu dhameeyey. Haddaba halkee ayuu ka dhacay qaraxan lagu baabiyey ciidamada Etoobiya? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawada haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysan ugu reeba qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeenna. Wararkeena waxaanu caawa ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Muqdisho, islamarkaasina ku waramaya guuxa xooggan ee caawa ka taagan Villa Soomaaliya, kiiska mooshinka laga wado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya oo la xarbinaysa mooshinkan. Haddaba sida ay ku waramayaan wararka caawa ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya, waxa ay madaxtooyadu dadaal xoog ugu jirtaa siday u baajin lahayd mooshinka la diyaariyey, islamarkaasina ay qalinka ku duugeen in ka badan 127 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba ilo lagu kalsoon yahay ayaa laga soo xigtay in xubnaha saxiixay mooshinkan ay ka mid yihiin xubno ku dhow dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaasina ka mid ah saaxiibada dhow ee Villa Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Xamse Barre uu wadnaha farta ku hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kiiska ka dhan ah mooshinka ra-iisul wasaare Xamse la xarbinayo. Ayaa la sheegay inuu go-aan uu ku qaatay in mar labaad uu Xamse uu difaaco, kadib markii xukuumaddu ay ku guuldareysatay inay ka hortagto mooshinka culus ee ka soconayo magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa caawa laga soo warinayaa madaxtooyada in dollar uu wareegayo, iyada oo xildhibaano badan lagu arkayo iyagoo gelaya kana soo baxayo qasriga madaxtooyada dalka, iyadoo oo ay kulamo la qaadanayaan madaxda dowladda federaalka, iyadoo dhowaan lagu wado inuu furmo kulanka ay yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya kalfadhigooda. Haddaba kalfadhiga marka uu furmo waxaa la sheegayaa inuu diyaarsan yahay mooshinka ayna saxiixeen 127 xildhibaan. Haddii ay dhab noqoto inay kooxda Xasan Sheekh ay ka mid yihiin xubnaha mooshinka saxiixay, sida ay Saabir Shuuriye iyo Odowaaba ay sheegeen inay mooshinkaasi qayb ka yihiin, waxa ay noqon doontaa in kala jab uu ku yimaado kooxda Xasan Sheekh. Haddaba macluumaadkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho caawa naga soo gaaray waxay sheegayaan in mooshinkaas lala xarbinayo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaana wadnaha farta ku hayo. Madaxweynaha mowqifkiisa ayaa ah inuu difaaco Xamse. Haddii mooshinkan uu ka badbaado Xamse Barre, waxa uu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee la shaqeeyey Xasan Sheekh, iyadoo oona uu ka dhignaan doono ama ay uga dhignaan doonto dowladda Xasan Sheekh guul ah in baarlamaan aan la bedelin, sida guddoonka iyo xukuumad aan la bedelin, oo ay ku wada shaqeyn doonaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Taariikh gaar ah ayayna noqon doontaa oo Villa Soomaaliya guul u ah. Laakiin wax walba ay noqoto, waxaa la leeyahay tijaabadii ugu adkeed ayay Villa Soomaaliya maraysaa oo ah siday u maareyso mooshinka ka dhan ah Xamse Barre. Haddaba guux arrintaa la xiriira aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddii aanu fiirino, markaan waxaan eegeynaa warbixin ku saabsan dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay muuqaalo argagax leh iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo si toos ah loo xasuuqayo. Muuqaaladan oo qaarkood siyaasadda YouTube-ka aysan noo ogolaanaynin inaan idinla wadaagno ayaa waxaa la arki karaa Shabaabka oo cararaya iyo diyaaradaha cirka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka daba tegaya iyo militariga Soomaaliya oo godadkooda ugu daadanayo maleeshiyaadka. Xubno gacnaha taagayo iyo hub culus oo kooxda laga furtay ayaa ka mid ah muuqaalka cajiibka ah oo ay dowladda Soomaaliya ee soo bandhigtay. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago sawiradan. Waa sawiradii ay maanta sii deysay dowladda Soomaaliya, waxaana sawiradan ay muujinayaan.
Hubkii ugu badnaa oo maleeshiyada Al-Shabaab hal mar laga furto. Marka dagaalka Bariira ka dhacay, ciidanka qaranka guulo waaweyn ayay ka gaareen iyagoo deegaankaasi la wareegay. Arrintaa qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Geesta kale, ciidamada Etoobiya waxaa lasoo sheegayaa in ay la kulmeen qarax culus oo looga laayo xubnihii ugu badnaa. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo ciidamo ka tirsan kuwa Etoobiya lagula beegsaday qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaraxan oo ahaa mid miino ayaa lala loo markaasi lala bartilmaameysadaan yidhaahdee xilli ay ciidanka Etoobiya ay marayeen duleedka magaalada Baydhabo iyagoo watay kolonyo gaadiid ah. Khasaarihii ugu xooganaa ayaana gaaray, iyadoo burbur baaxad leh uu gaaray gaadiidkooda. Wararku waxay sheegayaan in qaraxan uu haleelay kolonyada ka mid ah ciidanka Etoobiya xilligaasi kusii jeeday dhanka garoonka oo ay degan yihiin, waxaana khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac uu soo gaaray, iyadoo gebi ahaanba ay burbureen kolonyadii baabuurtaasi. In ka badan laba askari oo ka tirsan ciidanka Etoobiya ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen weerarkaas, tiro kale oo intaasi ka badanna inay ku dhaawacmeen ayaa lasoo warinayaa. Qaraxan oo lala beegsaday ciidanka Etoobiya ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Etoobiya ee jooga Soomaaliya falal markaasi la xiriira faragelin ay ka wadeen gudaha Soomaaliya, iyada oo ay mas-uuliyadda qaraxan ay sheegteen kooxaha nabadiidka ah ee arteeda ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Waa hagaag. Haddaba warbixinta ugu dambeysa ee warkeena waxaanu kusoo qaadaynaa xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi maanta ay gaareen diyaarado siday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo saanad ciidan oo aada u xoogan. Haddaba diyaaradahan ayaa waxaa la socday, sida wararkan hore a ku daawateen, saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana ay halkaasi u tageen inay kormeeraan xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya oo xer UK ay ugu horeyso. Magaalada Buulaxaawo ayaa si ballaaran lagu soo dhaweeyey, iyada oo ay salaan sharaf ka qaateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Waxaana askarta ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo hadda la warinayaa inay heli doonaan lambaradooda gaarka ah, waa kuwii aan hore u diiwaan gashnayn, sida uu hore ugu ballan qaaday Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha NISA ee gobolka Gedo. Waxaana dowladda Soomaaliya ay fulin doontaa ballanqaadyadii ugu horeeyey oo ay u sameysay ciidanka dowladda. Xaaladda Beled Xaawo caawa way degan tahay, inkastoo ciidanka Jubbaland ay wadaan dhaqdhaqaaqyo aada u culus. Haddaba maxaa ku biirinaysaa wufuudan gaaray magaalada Beled Xaawo, saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga ka socday ee sida ballaaran loo soo dhaweeyey? Aragtidaada ku aadan hoos noogu reeb. Diyaaradaha marka la hubgeeyey, Janan oo helayo taageeradii ugu xooganeed oo garabka dowladda kaga baahnaa. Warbixinadaas oo idil aragtidaada hoos noogu reeb. Nabadgelyo.